Culimmadaa la weydiiyey: mata raaxa? Awalu qadamin tadacuhaa fi ljanna. Lugta u hore aad jannada gelinayso unbay raaxa bilaabanaysa. Marka naarta markii la gudbo, Ilaahayna subxaana wa tacaala Qur-aanku wuxuu ku sheegay inay dadka ay wada marayaan naarta. Wain minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiya. Naarta waa lagu aroorhayaa oo jidka siraad baa la dul maraya, oo rasuulkana uu sheegay jidkaas siraad inuu ka af badan yahay sakiin kana dhuuban yahay tin. Maxaa lagu dul marayaa? Nin kasta camalkiisu saaray, camalkaagaa ku wadaa, camalkaagaa ku xambaarsan, camalkaaga unbaad ku gudbaysaa. Lianna jidkaasi suuragal ma aha, caqligana ma aqbalahayo inay lug lagu marahayo wax sakiin ka af badan, tinna ka dhuuban, camalkaagaad saaranta. Marka dadka marahayo, dad baa hillaac ahaan ku mari, saastay jidku usoo galaanba ka gudbaayaan. Hillaaca biriq, hadda biriqda oo kale iftiinka abaashay ku dhufanayso, dad baa saa ku maraya, camalkooda intaa ah. Dad baa fardaha kuwa ugu orod badan ku maraya, camalkoodaa wadaa. Dad baa ragga kuwa ugu orod badan ku maraya, dad baa ruclayn ku maraya, rag baa socod caadi ku maraya, camalkoodaa wadaa. Rag baa gurguurad ku maraya, dad baa gurguurad ku maraya. Camalka nin kasta camalkiisu saaran yahay. Marka camalkaaga unbaa ku wadaa, qiyaamana isaga unbaad ku badbaadi, qiyaamana isagaa unbaad ku badbaadi. Ilaahayna nama dulmin hayo, waxa aan samaynana wax ka fiican buu Ilaahayna siinaya. Wanaag yar haddaad samayso, Ilaahay uu kuu lalaabaya. Xumaan haddaad samayso, hal keli baa laguu qoraya. Haddaad ka tawba keento, Ilaahay wuu kaa tiraya, wuu kaa tiraya. Waa fadliga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Jannadana fadli Ilaahay lagu gelay, camal bini aadam laguma gelahayo. Markii la galo kadib jannada ayaa camalka si loo kala badnaa loo kala sarraynaya, loo kala sarraynaya. Marka waa inay wakhtigan hadda aynu joogno adduunkan waa in loo isticmaalo beertiisa sidii aan ku badbaadi lahayn maalintaasi qiyaama. Marka zuhdiga oo maanta loogu bixiyey muxaadaradan waa sidii looga badbaadi lahaa adduunka dhibkiisa, aakhira naciimteeda lagu heli lahaa. Zuhdiga muxuu yahay markaa? Azuhdu macnihiisu waa maxay? Dadkii mu'miniinta way fahmeen macnihiisu. Adduunkan aakhiri zamaanka la marhayo oo calaamaatu saaca qaar la soo gudbay, qaarna la sugahayo, kuwii weynaana mar hadday bilowdaan calaamadii saacada, saacadii qiyaamaha bunka la afuufaya uu soo dhowaanaya. Mar hadday bilowdaan aayadaha waaweyn ee 10-ka ah rasuulka uu sheegay, mid mar hadday bilaabatona sidii tusbax xarigga laga furo oo kale isdabagelayaan. Tusbax haddii xarigga laga furo ma istaagi? Ma istaagay, saasay isu dabagelayaan. 10-ka markay dhammaadaanna bunka la afuufaya. Marka calaamaadta saaca wayba bilowdeenba, waxayna ku bilowdeen ummadda Nabi Maxamed waa ummadda ugu dambaysa ummadaha. Rasuulkooda oo soo baxay oo kitaabka Qur-aanka loo soo dhiibayna waa calaamaatu saaca weeyaan, lianna rasuul ka dambeeyana maaha, ma laha. Mar hadday ummaddan soo baxdayna saacadda unbaa la sugi. Annaga markaa wax kaloo la suga ma laha, waa un saacaddii unbaa la sugahayaa oo Ilaahay hortiisa la istaagi lahaa, xisaabta Ilaahay dhici lahayd. Marka zuhdigu Carabta markay leeyihiin Carabiga zahada can ishayi ay acrada canhu, wuu iskaga jeestay weeyaan macnaha. Zahadtu can hada shay, waan ka jeestay shaygan, zahidtu. Markaa zahida acrada canhu wa tarakahu, wuu iskaga tegey isagoo ka xisabaya in loo xisaabo, ka cabsanaya mise loo ciqaabo ayuu iskaga tegey. Limaada uu iskaga tegey? Inaynan wax macno lahayn, xaqaara uu xaqiir yahay shaygan wax macno lahayn. Idan azuhdu can addunya maxaa looga tegay? Lixaqaaratiha. Ilaahay agtiisa waxba kama aha. Hadday Ilaahay agtiisa wax ka tahay adduunkana gaalka biyo kama cabbeen. Rasuulka sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: low kaanat iddunya tazinu cinda Allahi janaaxa bacuuda maa saqaa minha kaafirun sharbata maa. Hadday Ilaahay adduunka agtiisa ay kanaaco garabkeed miisaankeeda ku leedahay, kanaaco garabkeed miisaan ma leeyahay? Meequu noqon karaa? Hataa 1 gram ma gaari, hataa ma gaarayo, wax ka yar 10% of 1 gram hataa maba gaarayo. Kanaaca bal miisaan saara garabka intaas soo goysa. Hadduu Ilaahay agteeda qiimahaasi garabka kanaaca agtiisa oo kale hadduu ka leedahay, Ilaahay nin gaal ah koobiya kama cabsiiyeen. Marka Ilaahay agtiisa waxba kama aha, waa xaqiira cinda Allahi. Walihaada samaaha dunya, saasuu adduun loogu magacaabay. Culummadana laba macna Ayay ku fasireen adduun wix loogu magacaabay. Imaa min addanaa'ati, mise waa tii xumayd, wa imaa min addunuwi, mise waa tii dhoweyd ee dhammaanaysa. Labadaasay ka soo saareen ishtiqaaqeeda asalka. Min addunuwi waa tii dhammaanaysay, shaygan wuu dhow yahay, wuu dhammaanayaa. Mise min addanaa'ati, shaygan wuu xun yahay oo xaqiir, wax macno aan lahayn. Marka saasay uga tageen. Rasuulka sal allahu alay slam xadiis saxiix wuxuu ku yidhi: "Izhad fi dunya", adduunka ka zaahid oo isaga tag, birbirkiisaas ku mashquulinin, yuxibaka Allah, ilahay baa ku jeclaanaya. Washad fii maa aydi nnaasi, gacmaha dadka waxaa ku jirana iskaga tag oo ha kuu daraynin, wax bini aadam uu haysto haba u indha taagin, yuxibika annaasu, dadku way ku jeclaanayaan, dadku way ku jeclaanayaan. Laakiin maalin kasta dadka tuugsato hadaad hebel waxaan isii, hataa hadduu aabbaha yahay, qalbigu wuxuu wax weydiin badanaa kan walaalka haddaa hadaad weydiisato, iska daa dad kale. Marka zuhdigu xagga luuqada macnaheedu waa saas weeyaan. Xagga kale zuhdiga culimmada waxay yidhaahdeen insiraafu alqalbi iyo wannafsi can talabi addunya waalraqbati fii mataaciha wa maladaatiha ilaa talabi alaakhirati waaljanna, inaad qalbiga ka sarfisood ka leexiso iyo naftaada adduun raaditaankii iyo jaceylkiisa iyo waxyaalaha ku jiro inaad jeclaato, aad ka leexiso qalbigaaga ilaa talabi alaakhira, aakhiro doonitaankeeda, iyo waljanna, aad jeclaato naciimta Ilaahay, aad Ilaahay ka rajayso naciimta jannada iyo liibaan aan dhammaanaynin ilaa Ilaahay ka hesho subxaana wa tacaala. Saasay dhaheen zuhdigu. Waxayna ku fasireen oo kale waxa weeyaan wakhtigaaga inaad uga faa'iidaysato wixii Ilaahay kuu dhoweynhayo, wakhtigaaga oo dhan inaad uga faa'iidaysato wix Ilaahay kuu dhoweynhayo, aadan ku mashquulin wax kale, qalbigaaga uu ku mashquulo Ilaahay, wakhtigaaga aad ku mashquuliso Ilahay inaad ugu dhowaato, camalka Ilaahay kuu dhoweyn lahaa. Macnaha ma masaajid baan ku jiri maanta dhan? Maya, waad shaqaysan, shaqada aad ku jirtana niyad fiican baad ku shaqaysanaysa. Haddaad huruddo, niyad fiican baad ku hurdaysa. Haddaad wax cunto, niyad fiican baad wax ku cunaysa. Haddaad meel fadhiisto dad wax u sheegaysa, niyad fiican baad. Kulli axwaashaada o dhan jidka Ilahay baad u leexinaysa. Shaqadaada markaad ku jirto, xafiiskaada fadhido ood ummadda u khidmaynayso, Ilaahay ugu dhowaanaysaa. Waxaad leedahay: "Ilaahayow, ummadda islaamkaan u khidmaynayaa oon halkan u fadhiistay, aan cadaaladna ku maamulaya, camalkoodan u qabanaya, wakhtigii liigu talagalan aan fadhinaya." 8 saac haddii lagugu talagalay aad shaqadaa ku jirto, wakhtiga salaada aad u baxdo, aad soo noqoto, sideeddaa waqti Ilaahay dartii meesha ummadda aad u khidmaynayso, ajirkaa uu kuu soconaya. Ilahay ugu dhowaanaysa subxaana wa tacaala, Ilahay ugu dhowaanaysa subxaana wa tacaala. Haddaad seexato, waxaad u seexanaysaa cibaadada Ilahay inaad u xoogaysato, aad u nasato, si aad u soo kacdo adoo active ah oo nashiid ah. Haddaad wax cunayso, cibaadada Ilahay u xoogaysanaysa. Haddaad ehelkaaga iyo ilmahaada nafaqadooda bixinayso, masaariiftooda Ilaahay dartii ood u bixinaysaa, ugu dhowaanaysaa say dadka oga deeqtoomaan. Gabadhaada haddaad la kulmayso, ilmo raadsanaysaan, inaad naftaada ku dhoorsoonaato, iyadana aad ku ilaalisaad niyoonaysa. Kullu shay niyada Ilahay, xagga Ilahay u leexinaysa. Hadduu Ilaahay ganacsi ku siiyey, wuu xoolo ku siiyey, xoolaha gacantaad gashanaysaa, qalbiga ma gelinaysid, gacantii kuugu jiri. Hadday kaa tagaan oo kaa halaagsamaan iyo hadday kuu soo buuxsamaan, isku mid ay kuu noqdaan baa la rabaa. Wax raad ah kuuma samaynayso, cibaadadaada waxba uma dhimayso. Haddii maanta la dhaho xoolahaadii intaasoo dhan baa la jabsadoo la xaday, waxa weeye Ilaahay baad ku xihan tahay subxaana wa tacaala. Wax raad oo cibaadada Ilahay, xiriirka Ilahay ay ku samaynayso ma laha. Walidaa Ilahay uu dhaha: "Rijaalun laa tulhiihim tijaara walaa beycun can dikri illah." Waa rag baa ku cibaadaysanaya masaajidahaasi, ayna shuqlinaynin ganacsi u shuqlinaynin, dikriga Ilahay inay ka shuqlinaynin, tijaara iyo beec iyo ganacsi una shuqlinaynin. Macnaha ma aha ammaan u noqon mayso masaajidkay bes ku jiraan habeen iyo maalin fadhidaa. Ammaan waxay noqoni isagoo ku jiro ganacsigiisi uu shaqaysan hayo, laakiin qalbigiisa Ilahay uu ku xiray, gacantiisu ugu jirtaa xoolaha, qalbiga kama gelin. Hadduu ka daatana uu ugu jirto gacantiis, kugu mid weeyaan. Markaa zuhdigu waxa weeyaan wakhtigaaga inaad uga faa'iidaysato Ilaahay, inaad ugu dhowaato subxaanahu wa tacaala. Waxayna culimmada ku fasireen qaar zuhdiga safaru lqalbi, qalbiga oo ka taga, safar ka galaa isagoo adduunka joogo, adduunka inuu ka safro, aakhiro aado, aakhiruu ta'amulaya, aakhiruu fiirinaya. Waa looga sheekeeyey Qur-aankii, rasuulkana wuu ka sheekeeyey, rasuulkana wuu ka sheekeeyey.
Aakhira qalbigaba aakhiruu jiraa, maba joogow adduunkan. Maalinta Ilaahay hortiisa taagan yahay, xisaabtii Alle, jahanname iyo janna oo meeshan wada taagan, war xaggee lagu geen? Waxaad tasawurtaa adoo malaa'igtii azabaaniya ay ku qaadeen, naarta kula aadeen. Kayfa tatawaqac maalinkaa adoo taagan? Adduunkaanaad joogtaa. Taasi waxay kugu xambaaraysaa camal. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ummaddan wuxuu u khalqay imtixaan. Imtixaan baa adduunkan loo keenay. Adduun marka hore maanan jirin annaga. Calool baad gashay, waa lagu dhalay, waad soo kortay. Ilaahay wuxuu noo keenay halkan noo abuurayn waa imtixaankaas. Hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri lam yakun shayan madkuura. Innaa khalaqna alinsaana, insaanku waynu abuuray, min nudfatin amshaajin, nudfadaasi laga abuuray aad garanaysaan, Ilaahay aan macno lahayn oo haddii dhulka ay ku dhacdo baaba'ayso Ilaahay ka abuuray. Bal Ilaahay awooddiisa u fiirso. Alam nakhluqkum min maa'in mahiin, war biyey liito soo idinkamayna abuurin oo jilicsan aad aragteen. Fajacalnaahu fii qaraarin makiin, meel xifdisan soo maynan yeelin oon gelinin. Faqadarnaa fa nicma alqaadiruun, meeshaasaa loogu qadaray oo Ilaahay subxaana wa tacala uu ku soo saaray. Adigoo saas ah, biyahaasi liita oon macnaha lahayn Ilaahay kaa abuuray, yaad kibraysaa, adduunka dhan ruuxlaa iska dhigaysaa oo dadkaad ku takaburaysa. Nabtaliihi buu yidhi. Markaa maxaan u abuurnay? Nabtaliihi liajli inaan imtixaanno. Imtixaan ruux markuu gelahayana waa inay maaddadii uu ku gelahaye la siiyo, soo ma? Leanna haddaan ku idhaahdo kaali maaddaan idinku imtixaanayaa hadda, maxaad i weydiinaysaan? Sheekhow, noomaada aqrinin mudakaradii kitaabka aan ka aqrinay, namaadan siin, see nooda imtixaani? Ilahay wuu noo keenay subxaana wa tacaala iyo wixii lagu fahmi lahaa waxa lagu imtixaanayo. Fajacalnaahu samiican basiiran, ruux waxa maqlina waan ka dhignay, wax arkina waan ka dhignay. Markii lagu siiyey samcigii basarkii, yaa rusul noola soo diray. Innaa hadaynaahu sabiila, jidkii baynu ku hanuuninay oo wanaaggii iyo sharti baa loo sheegay. Rusul baa loo soo diray, khayrkii bay u caddeeyeen, wanaaggiina shartina way oga digeen, shartina way oga digeen.